Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa xagga nagu soo siyaartay True Cable TV. Dee maanta igu horeysa horta hambaliyo. Soo dhowaada gobolka Gabileyna, ku soo dhowaada gobolka Cagaarana, ku soo dhowaada. Waxaana u hambalyeynaya oo soo dhoweynayaa tiimamka maanta kubadda ee Gabiley, garoonka Gabiley ku ciyaaraya. Mo Faarax ma Mo Faaraxa, anugu dee inkastoon Gabiley u jiro, haddana dee siduu Faransiisku yidhaao, "Que le meilleur gagne", aabo, kii dee badiyuunbaa badiyey, waa sida aabo.
Adu kubadda cagta ma xiisaysaa?
Anigu may, kubadda ma xiiseeyo, waayo cuqdad baan ka qabaa, goalkeeper un baa laga dhigayay markaas. Laakiin waa dee adu waan taageeraa wixii ciyaaraba.
Kulanka galabta waa Gaashaan iyo Arabsiyo.
Iyo Arabsiyo. Dee anugu Gaashaan baan ahayba, anaaba Gaashaan u baanay, Gaashaan baan ahay aabbo.
Daawadayaasha True Cable maxaad leedahay?
Daawadayaasha True Cable dee ku soo dhowaada aabbo, waa TV-yaal sida oo kalea. Dee waan soo hambalyeynaynaa haa, oo waana maasha Allah, waana live-na ma dee wax dee hadhow tole aad gogo iyo waxaa ma jiraan dee aabbo. Okay, bas de waa mahadsantahay adigu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sadaam Cabdi Jaamac, kana mid ah bahda sportska ee gobolka Gabiley, khaasatan basketballka. Waxaan soo dhoweynayaa tartanka horyaalka ee ka bilaamaya guud ahaan gobolka Gabiley, oo aan u arko inuu wax badan badan ka bedelayo dhallinyarada mukhaadaraadka iyo tahriibta iyo arrimaha ku jeeda oo lagaga jihayn doono. Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa TV-ga True Cable ee sida wanaagsan mar walba ula shaqeeya bahda sportskana, iyagana aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa gobolka. Koley aniguna shakhsi baan ahay, waxaan ka mid ahay weliba dhallinyarada sportiska. Koley waxaan rajaynayaa un inaanu annaga laftarkeega noo noqon doonto madadaalo, insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Mawlid Maxamuud Isaaq, Mawlid Sakaaro, ahna dhalinyarta ku nool gobolka Gabiley. Waxaan maanta aad iyo aad u soo dhaweynaynaa liigii oo maanta noo bilaamaya, kaasoo ay True Cablena livekii noo baahin doonto, oonu shirkadda True Cablena aan u mahadnaqano. Waxaan leenahay dhalinyarta gobolka Gabiley ee isboortiga taageera iyo ganacsatadaba, waxaan leenahay waa niyo isboortiga ha laga qayb qaato, waa niyo isboortiga ha laga qayb qaato, oo niyo ha laag istaago dhalinyarta. Imiga Truegiiba waa kaa ag taagan, Hargeyso inooga yimid. Waar Gabiley, idigana maxaa idiga qariyay? Ganacsatadii gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, niyo anigoo ganacsada yaroo soo koraya oo de maqaaxi haystaaba, anigaa isboortiga doonaya in ag istaagay, idigana waxaan idin leeyahay dee soo ag joogsada. Haddaan ku noqdo kooxdan aan taageerayo maanta, labada kooxood ee wada ciyaarayo, taan taageerayaana waa kooxda qaranka. Maanta insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa guul inay ka gaadhaan oo liigaa horyaalka ay koobkaa ku guuleystaan ayaan insha Allahu u rajaynaya kooxdan taageerayana. True Cablekana waxaad leedihi mar kasta heliyo hoba dhalinyarta waad laag joogtaane. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin garabkaa dhalinyarta ee aad mar kasta taagantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa adiga howlwadanada True Cable. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ka soconaa degmada Arabsiyo. Maanta waanu ciyaaranaa, sidaad wada ogtihiin. Waxaan la ciyaaranaa kooxda Gaashaan Gebile ka jirta. Marka kooxdeedan de kule annagu taageersano, Arabsiyaanu ka soconnaa, guulna waanu rajaynaynaa.
Waxaad ka socotaa degmada Arabsiyo, kooxda ku ciyaaraysa tiimka magaca Arabsiyo, bal fariintaad halkan uga dirayso.
Waxaan leeyahay fariintaan halkan ugu diraya waxa weeye, horta reer Arabsiyood inta badan guul baa lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay kooxdayadii dee idigu soo dadaala, isdhisa. Inkastoo dee annagu dee dadkii iska yaryaraanaanu nahay, haddana dee marka sawir ahaan aanu ka muuqanno dad gaboobay lanooga arkayo. Dhallinyarteedii sportsina ay ciyaarayso maanta. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan salaamayaa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa True Cable oo ka qayb qaadanaya duubidda wareegga bilaami doona iyo shaqaalihiisaba aad baan u salaamayaa. Waxa ciyaaruhu waa shayo qiimo badan, faa'iidooyin badan baa ku jira. Horta caafimaad ahaan baa ku jira. Diinteenna Islaamkuna waxay ka mid tahay ciyaaraha, aad bay u dhiirigelisay oo qofka caafimaad baa ugu jira. Wuxuu kaga mashquulayaa macaasidii iyo dhibaatooyinkii kale, iyo hadday balwo tahay iyo waxyaalihii kale o dhanna waa kaga mashquulayaa. Isdhexgal bulsho ayaa iyadana ku imanayso faa'iidadeeda leh. Waan soo dhaweynaynaa ciddii qabanaysa ee wareeggaa qabatay, aad bay u mahadsan yihiin. In wareegyadan iyo waxyaalo la mida iyo wareegyo kale la qabtana aad baan u dhiirigelinaynaa oo lagu dadaalo si ay dhalinyartu uga mashquulaan xaalado badan oo ay maanta gelayaan, iyagana uga mashquulaan. Waxaa ciyaaraya Gaashaan iyo Arabsiyo. Kulley aanu nin reer Arabsiyoadan hoo Arabsiyaan taageerayaa, taageerana aanu ahay. Waxaan leeyahay guusha Arabsiya haddaan talo usii diro oon farriin halkan uga diro, waxaan leeyahay Arabsiya waxa laynagu yaqaanay kubadda, laakiin waayadii dambe inaga liicday. Doorkan halayna arko halkii aynu taagnaan jirnay aan ku soo noqonno. Taageerada aanu maanta idinla ag imanaynana waa inaan guul adideedana kusoo ku keentaan baan insha Allah rajaynayna. Kubadda waa barcad iyo bermadow. Waxaan leeyahay dhalinyarta akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka Iyo usluubka ciddii badisaaba waa innagii. Waa inuu akhlaaqda la ilaaliyo, garsoorka loo hoggaansamo, aan ceebayn iyo iscaayid iyo reer hebel baa badiyey iyo qolooyinka imka waxyaalihii gobollada ka dhacayay. Waxaanu ogeyn in laysku caayo gobol gobol, in laga saaro ciyaaraha. Waa mushkilad badan bay tahay kubaddii aan doonayn dhalinyartu isku dhex gasho in laga dhigo haddana gobol iyo qabiil iyo xaafada laga dhigo oo laysku ceedo, reeri la dhex geliya, ceeb bay tahay. Dhalinyarta waxaan leeyahay nidaamkaasi ka guura, nidaamka saaxiibtinimada, nidaamka guusha iyo dadaalka mooyaane yaanay naga noqon qabyaalada, yaanay naga dhex gelin iyo gobol gobol yaanay naga dhexgelin. Ciddii guulaysataaba waa guul Arabsiyaan, laakiin leeyahay guul maanta insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Xasan. Marka ugu horeysa waxay mahadi u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay islaamka, inaguna galladay nimcooyinkiisa kala duwan. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Maanta waxaa si toosa magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley uga bilaabmaya horyaalka gobolka Gabiley. Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya. Hortay ciyaaruhu waxyaabo badan bay waynu aragnay oo ay suuro geliyaan. Waxyaabaha ay suuro geliyaan waxaa ka mid ah in social interaction-kii ama dadkii ay isdhex galaan si fiican, bulshada ay isku dhex galaan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa xidhiidh kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu suuro geliyey markii ugu horreysay, ku dhiiraday wakhtiga intaa leg iyo juhdiga intaa leg inay ku bixiyaan. Maanta ciyaarta bilaami doontaa ee lagu furi doonaa tartanka horyaalka Gabiley waa magaaladeeda Arabsiyo iyo kooxda Gaashaan Gabiley. Mar kasta waxaan leeyahay badiyaabo waa bahdeen, ciddii badisaaba waa innaga. Waxaana guul iyo gobonnimo aan la soo koobi karayn aan u rajaynayaa kooxdayda Arabsiyo ku ciyaaraysa magaca Arabsiyo. Juhdi badan, dadaal badan baanu gelinay. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta insha Allah. Bahda True Cable TV na waxaan leeyahay meeshaad ka wadaan iyo shaqada hufaneed wadaan, Ilaahay idinla garab galo, Ilaahay idinla garab galo. Waxaananu mar kasta idinku ducaynaynaa waddada jidka horumarka inaad mar kastaba qaadaan.
Dareenkaaga ciyaaraha galabta sida tooska looga daawanayo True Cable?
Waa si wacan oo dee dadka soo yaacay baan leeyahay. Waa True Cable, waa live, waa hala daawado insha Allah. Casarka dee Gebile oo dhani way kasoo wada qeyb galaysaa insha Allah. True Cable marun inoo timaado waan sugan.
Asxaabtaada ee baraha bulshada kaala socota maxaad faraysaa kubadda cagta xiiseysa?
Waxaan leeyahay soo yaaco, soo buuqo, meeshan Gebile baa lagu dhigayaa True Cable TV. Marka inoo casarkan dadweynaha leeyahay insha Allah.
Intaad u dirayso dadweynaha ciyaaraha xiiseeya, asxaabtaada baraha bulshada?
Horta dee anuu kubadda waan ciyaari jiray, laakiin haddeer ma ciyaaro. Laakiin fariintaan u diraya waxa weeyaan ha lagu xidhnaada live-ka, ha la daawado, ha la xiiseeyo. Wixii kubadda ee garanaya ee mixnadeeda garanaya ee garanaya xamaasadeeda, waxaan leeyahay hala soo gaadho, hala soo gaadho, si fiicanna ha loo daawado True Cable.